Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Waanu kala raagnay baan u malaynayaa, safar dheeraan ku jiraa. Waxaan doonayaa Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe oo ay ku dul warwareegayso maalinta berri oo baarlamanka furmaayo inaan sir idinka siino. Intaasi waxaa sii dheerna, ma arkaysa in adinkuna aad hadli doontaan haddii hadal uu idinku jiro dalka aad wax ka leedihiin. Dictator ma nihin, waxa weeye gogosha Facebooka ama social media waan wadaagi karnaa. Waxaan ku horumari doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo Lafta Gareen go'aankiisii oo lagu wareeray, Xamaruu ku sugan yahay. Kaasi aad baan ugu warwareegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah khudbad buu jeedin doonaa. Khudbadda uu jeedin doono wuxuu dhihi doono ayaan hadda idiin sheegaynaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Oo baarlamanka maadaama fasax uu ka soo noqday, ma arkayse, khudbad ayuu macnihi u jeedin doonaa, isagaa furi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa ayaan idiin sheegi doonaa. Aadan Madoobe xaggee buu taagan yahay? Xamse Cabdi Barre ma arkayse ma dhacaya mise waa uu joogaya? Intaasi ayaan lafaguri doonaa annagoo ma arkayse ku sargoynayna ee warka sirdoon. Inta aanan u gelin warkaasi, waxaan doonayaa inaan mar idin geeyo Shabeellada Dhexe oo mashaqo iyo musiibo ay ka dhacday. Sida aan shalay idinla wadaagnay aroortii, dagaal inuu ka dhacay Shabeellada Hoose 90% macnihii Al-Shabaab ay qabsadeen ama culimmada lugaysaa oo aad ka warhaysaan. Laakiin maantana iskooda inay uga baxeen, dagaalkii ugu dambeeyeyna la isku gabaldhacsaday tuulada u dhow Ceelbaraf oo macnihii waxba aan la iskula reeban. Khasaare waxaa jira fara badan oo meeshaasi ka dhacay oo la qariyey iyo ujeedka dagaalkaasi oo maanta life aan ku sharaxnay. Balse laakiin qodob macnihii arrimo aan la sheegin ayaan rabaa hadda inaan kula wadaago oo dagaalkaasi quseeya, idaacadaha gudahana macnihii ay qariyeen, dadkana ilaa hadda laga qarinayo. Marka ugu horreysa, waxaa dagaalkaasi ku dhaawacmay taliyaha belayska Hirshabeelle, ninka lagu magacaabo Xasan Dhicisow oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal ayaa dagaalkaasi ku dhaawacmay. Dhaawiciisii wuu culus yahay iyo wuu fudud yahay, iyagaa ku murmaaya. Wuxuu ku dhaawacmay meesha loo yaqaano Cali Fool Dheere, halka loo yaqaano ayuu shalay ku dhaawacmay. Intaas keliya kuma sinna, baabuurtii uu watay, siiba gaarigiisii gaarka ah iyo ciidankii la saarnaa waa laga kaxaystay, Al-Shabaabaa kaxaysatay. Markaas waxaad qiyaasi kartaa macnihii dagaalka xajmigiisii. Haddii taliyihii balayska Hirshabeelle gaarigiisii qaaska ah iyo istaafkiisii qaaska ahaa la kaxaystay, isagiina la dhaawacay, nolol iyo geeri looga tegey, waxaad qiyaasi kartaa macnihii dagaalkaasi haddii aad qiimaysid meesha uu gaarsiisnaa. Intaasi keliya kuma sinna, haddana balqaado Mukhtaar Dhicisow ninkay dhahaan yuu la dhashay, yuu la dhashay oo ciidan hoggaaminayay. Xasan Dhicisow walaalkiisii taliyaha balayska Hirshabeelle macnihii wuu dhaawacmay, baabuurkiisii waa la kaxaystay, ilaaladii iyagoo nool nool ayaa la watay gaariga saarnaa. Haddana Mukhtaar Dhicisow oo la dhashay Xasan Dhicisow oo ciidan hoggaaminayay ahna macnihii guddoomiyaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexena ahaa, isagana noloshaa lagu kaxaystay. Idaacadaha iyagoo sheegaya ma aragteen? Iyagoo soo bandhigaya ma aragteen? Iyagoo ka warramaya ma aragteen? Isaga keliya lama kaxaysan, isaga, baabuurkiisii, ilaaladiisii, ciidankiisii, wixii oo dhan noloshaa lagu kaxaystay. Yaa igu beenin kara? Hadda markaan qoslaayo kuma faraxsanay, laakiin marka la jabo anigu waan qoslaa. Aniga xataa markaan jabo jabkaygaan ku qoslaa. Xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed laga qarinayaan diidayaa. Dagaalkaasi waxaan ku dhahay shalay toole dhishiikayaal iyo suugag ayay ku dagaalamayeen Al-Shabaab. Waxaa barbar socday beebayaal. Beebe yaa siiyey?
Beebayaashii macnihii dowladda Soomaaliya la garanayo ayay ku dagaalamayeen. Waxay qabsadeen Ceel Baraf, waxay qabsadeen Miir Tuugo oo hadda loo yaqaano Miir Taqwo, waxay qabsadeen ma arkayse Alkawthar, waxay qabsadeen Daarunimca, waxay qabsadeen macnihii Ceel Axmed, waxay qabsadeen ma arkayse macnihii deegaanadii oo dhan. Xalay Aadan Yabaal degmadaasi oo Madoobe Nuunow Maxamed ma arkayse guddoomiye ka ahaan jiray, madaxweynihii hore ee lixda gobol, shacab iyo ciidanba way ka qaxeen. Gurmadyada mid walba meeshiisaa lagu aamusiyey, qarax iyo rasaas ayaa macnihii eber looga dhigay. Hadda aan kula hadlaayo, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ku sugan yahay meel u dhow Ceel Cali Axmed ayuu hadda joogaa. Xabadda maanta oo dhanna siday u socotay Caadley oo Ceelbaraf ka tirsan gabalkay waa laisku gabal dhacay. Shabaabka meelihii xalay ay qabsadeen 90% gobolka Shabeellada Hoose iyaga dhexe iyaga qabsaday. Geel bay ku qasheen maantay, geel qiyaas, geel la qalay, haragga laga saaray, la karsaday, la cunay, markaas kadib ay ka baxeen. Dagaaladan qabiilaadka inta badan dhibaatada ay ka soo gaadhay waa kuwee? Ciidanka dadka u badnaa waa sheegnay xalay, Digil Miriflaa u badan, Abgaalaa u badan, Xawaadlaa ku jira, waa la ogyahay. Laakiin saddex jufo ayaa jugta ugu badan ay soo gaadhay. Jufada la yidhaahdo Agoonyar Gaabane oo ah lafta Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhashay, jufada la yidhaahdo ma arkayse Ciise Rati oo ah macnihii jufada uu ka dhashay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, intaba Suul Ratiyaa laysku dhahaa. Waxaa kaleeto macnihii meeshaasi jugi ay ka soo gaadhay oo Bokar Gaabane qolada ay dhahaan oo jufada ay dhahaan oo tali guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida derajada koowaad, tan labaad Liibaan, Generaal Liibaana jooga oo u dhashay Digil iyo Mirifle, laakiin derajada hooseysa Shuutaa jooga oo aabihiisi corneyl ahaa. Marka macnihii Bokar Gaabane waa Shuuta jufadiisii haddaanan khaldanayn. Saddexdaasi ayaa jug weyn ay ka soo gaadhay iyo Xawaad loo afareeya intay soo gurmadeen, kuwii ay u soo gurmadeenna dhulka u baneeyey, shabaabkana macnihii gadaal ka soo maray, dhabarka laga toogtay. Horta ma arkaysa macnihii afartaasi qabiil ayaa jugta u badan ugu badan ee ka soo gaadhay. Qaar baa nolosha lagu kaxaystay, qaar ayaa la dildilay, qaar ma arkaysa macnihii waa la dhaawacay, qaarna waxa weye way soo carareen. Shalay anigu aakiradayda ma gadan karo. Shalay maxay tahay? Maanta maantay baabuur cabdibilayaal ciidamo ka buuxbuuxaan oo daadaadanaya oo kolonyo ah oo socday, anigu ma garanayo ma Alkawthar baa ma Daarunimca, ma ku dambaabi kari. Ilan ma ogtahay shayga haddaanan xaqiijinin meesha ay tahay been idinma sheegi karo oo beentaydii beri waa laga daba tegi karaa. Laakiin baabuurtaasi oo kolonyo afar ah oo ciidan ay ka buuxaan oo gurmad ah dhexda intoo loo galay oo shabaab ay u galeen, laba gaari oo ka mid ah iyo wixii saarnaa lama arag, dabkaa la saaray, hal kama fakan, hal hal. Cidda igu idaacadaha ma sheegin maanta, cidda igu beenin kartaa microfonka way soo qabsan kartaa, macallinka lugeeya qof loo diidaayo haba yaraatee ma jiro. Labadii kalena ma arkayse macnihi allow sahal ayay ku fakadeen. Marka sidaasi awgeed horta ma arkayse Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe saasay wax uga dhaceen. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey. Dagaalkan waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laba ujeeddaa laga lahaa. Ujeeddada saddexaadna waa shabaab midda ay rabeen, waa isku danaysi. Shabaab ujeeddada ay wateen waxay ahayd Jubbooyinka, Hiiraan, Baay, Bakool iyo Gedo iyo ma arkayse Galguduud ilaa iyo Jacar, Bergaan iyo dhulkan Ceelbuur ay joogaan iyo Galguduud isu socodkoodaa kala go'ay. Qaarkood doonyay raaci jireen markay Jubbooyinka aadayaan. Warbixin hadda ka hor aan kusiin jiray, Hargeysa Yarey waxaa ka degay Soomaaliya ajnabi hubaysan dooman markii Axmed Madoobe la weerarayay Raaskamboni, intaan kugu sheegay. Marka shabaab ujeedkooda wuxuu ahaa inay waddo furtaan.
Gobolladan macnihii ciidan xooggan ayaa la dhigay, ma arkayse, macnihii Cali Axmed waxaa la dhigay Daarunimca, Alkawtar, Aadan Yabaal, ma arkayse, dhulkan oo dhan, Maxaas iyo Moqokori. Marka yacni caqabad waxay ku noqdeen ciidamadaasi Shabaab, ciidamada xooggan iyo saanadda ay kala gudbiyaan iyo hubka, macnihii caqabad bay ku noqotay. Marka ugu horreysa ujeeddadooda taasay ahayd iyagu Shabaabku. Waa kuu sheegay shalay, 4000 oo askari ayay soo geliyeen, ilaa iyo 5000 oo dagaalyahano ah oo tababaran ayay soo geliyeen. Macnaheegu maan inaan kor u ammaanayo, laakiin xaqiiqada waa lagama gudbaan. Waa macnihii shul iyo shal, guul ama geeri. 4000 ilaa iyo 5000 oo askari oo jihooyin kala duwan dagaalla ku qaadaya ayay Shabaabku soo geliyeen. Meesha ugu culus waxay ahayd ciidamada lagu ururinayey laguna ururiyey hubka fara badan Cali Axmed bay ahayd. Meeshaas iyada ah jugta ugu horreysa salaada markay ku aadanayd Geeska Afrika goorsheegtada ayaa afar baabuur oo qaraxa la soo geliyey. Afarta baabuur marka la soo geliyey, rasaastana waa lagu bilaabay. Askari xalay oo dhan qayilaayay, qaraxyo waaweyn inta la geliyo haddana rasaas lagu bilaabay, ma wareeraayo miya? Iyadoo sidaasi judhii horeba loogu bilaabay, gurmadkii wuxuu ka imaan lahaa Daarunimca iyo Cali Fooldheere. Isla goobtaasna waxaa loogu geeyey, ma arkayse, baabuur qaraxyo ah. Daarunaciimna waa lagu dhuftay, qaraxaa lagu dhuftay, baabuur baa la geliyey. Cali Fool Dheerena qaraxa la geliyey. Qarax keliya looguma daynine, rasaasna waa loogu daray. Allore marka Cali Axmed marka xabadda ay ku socoto oo la tirtiraayo ciidanka, ciidankii usoo gurman lahaa Daarunimca iyo wuxuu ka imaan lahaa Cali Fool Dheere. Juquraafigu waa taqaanaan, laakiin mid walba gurmadka bartiisaa lagu aamusiiyey. Gurmadkiiya gurmad u baahda. Marka gurmad kalaa waxay ka soo baxeen Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal iyo Alkawthar oo ciidamada dowladda ay joogaan. Markay sidaa usoo dhaqaaqeenba, horta way ku dhici waayeen in Cali Axmed ay aadaan. Waddada dhexdan waxaa ku jira culimada lugaysa. Okay, marka Aadan Yabaal waxay u gurmatay, ma arkaysa, halka loo yaqaano Cali Fool Dheere. Alkawtharna Daarunimcay u gurmatay. Alkawthar markay ciidanka uu soo baxay, in yar xerada looga soo tegey, ay soo aadeen Daarunimco ay soo aadeen, waa loo dabamaray, Alkawthara lagu dhuftay. Waa balaayadii shalay dhacda waaya. Ciidankii marka gurmadka ka baxay Alkawthar, Daarunimcana Shabaabaa jooga kaga horeeya. Meeshay ka soo tageenna Shabaabaa ku dhuftay, dhexday galeen. Marka hadha hadha markaasa Alcadaala iyo tiimkiisii, Alcadaala oo ninkii baasaboorka diblomaasiga loo diiday, Maxamed Xuseen Rooble oo aad u taqaanaan Baahane, reer Hilowla u dhashay, macnihii South Africa jaaliyad baan la kulmaa dhahaye, wuxuu soo qaatay sawiradii geesiyaasha Puntland, macnihii nimankii buuraha soo galay ajnabiga ah iyo Soomaaliga isugu jiray baabi'iyey, oo ciidamada Puntland sawiraday soo bandhigeen hadda ka hor ayay soo qaateen, baraha bulshada ay soo dhigeen. Waxay dhaheen waa kan Al-Shabaab waxaa lagu laayay Shabeellada Dhexe. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, beenta intaasi la eg, xaniye aadan lahayn miyaad, ma arkaysa, naag ku riminaysa adiga? Shaati aan aadan lahayn maad gashanaysaa? Daba aadan lahayn maad ku xaaraysaa? Macnihii Puntland way dagaalameen. Alcadaalow, macnihii kuwa baraha bulshada ka qaylinaya adaa ka liitee, la mid baa tahaye, waxa wasiiru kama ogide. Kabtan Ayuub ninkay dhahaan waa nin Majeerteen ah. Macnihii Jarmalkuu ka tegey, dagaalka uu ka dhabeeyey, qorigiisuu qaatay, furinta horuu galay, baraha bulshadana adigu waa kaa saamayn badnaa. Hadda ma fahmaysaa? Wuuna ku soo dhaawacmay, dadkiisi iyo dalkiisii diintiisu u dhaawacmay. Adigu haddaa run sheegaysid, wariyaashana way ku dhaheen daraad Mukhtaar Robow markay shirka jaraa'id aad la qabanaysay, macnihi wariyaasha waa afjigtay, waad macnihi ma hadal waa u diiday, macnihi furinta maa tagtid, sawirka maa soo bandhigtid, markaasi been baad sheegaysaa. Adigii Xasan Kakab isku mid baad tihiin. Horta walaalayaal, horta Shabeellada Dhexe balaayadaasaa ka dhacday. Dagaalkan marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Muxuu uga dambeeyey? Jufo uu ka dhashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la rabay in laga mashquuliyo siyaasadda oo la laayo, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhi cid walba oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ka soo horjeedaa, aniga hoteelada xataa haddii loo diido, aniga gurigaygay ku shiri karaan, xataa baarlamanka kuwa mucaaradka way ku shiri karaan. Waad og tahay Daahir Amiin Jeesow iyo ragga lamidka ah Waa lagu weeraray hoteelada ayaan dhoweyd. Markii dambena shir waxay ku qabsadeen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuudna Hawiye maanta Hawiyaa jooga, gaar ahaan Abgaal, qofka keli ee number one uu ka cabsanayo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laba siyaaboodba. Kow, Sheekh Shariif waa nin jabhad ah oo ma arkaysa culimada lugaysa ka soo mid noqday, dagaalka yaqaana, sida Xasan Fulay uma ahan. Midda labaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed international community-ga maadaama nin wadaad oo maxaakiimtii jebiyey uu yahay oo ma arkayse modern uu noqday, way tixgeliyaan atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya, isaga war bay ka qaataan dhanka Hawiye marka loo fiiriyo. Qodobka saddexaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Abgaal hadduu dagaalamaayo, lafta ugu dagaalka kulul oo afar biloodkii sida aan xasuusano Shaalaley dadka loo yaqiinay markay Habargidir iyo Abgaal ay dagaalamayeen, ama haddaan qurxinno macnihii USC SSA iyo USC SNA markay dagaalamayeen, Caydiid iyo Cali Mahdi, nimanka dagaalka kulul oo Abgaal ma arkayse laga mari waayey Harti Abgaal bay ahaayeen. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Harti Abgaalna wuu ka dhashay oo ma arkayse macnihii ugu dagaalka kulul oo derbiga Abgaal lagu tilmaamo, Abgaalka la sheegayo marka la dagaalamayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa Abgaal number one inuu isagu noqdo. Haddii Hawiye uu wax goosanayana, Hawiye keligiis inuu mataluu rabaa. Soomaali weyn markay isu timaado, that's why Banaadir State uu aas-aasayo ee ka kooban dhul Hawiye, mid uu leeyahay iyo miduusan lahaynba, Galguduud, Mudug, ma arkayse macnihii Balanballe iyo xataa Mareexaanka lagu darsanaayo, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, ma arkayse Banaadir, Xamartaan iyo Shabeellada Hoose in ay noqoto dhul Hawiye. Hadhowdiina Kismaayo lagu fido, Garbahaarey iyo Baydhabana macnihii cag iyo dardar